Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa casharkeena shanaad ee koorsadeena Grade 12 Chemistry. Casharkeena maanta waxaan ku qaadanaynaa history of organic compounds. Taariikhdu markay ahayd 1675-tii, saynisyahan lagu magacaabo Nicolas Lemery ayaa wuxuu isu dayay in chemical substances, waxyaalaha kiimikaad, in uu u qaybiyo saddex shay oo kale ah mineral substance, animal substance iyo vegetable substance. Mineral substance waa waxyaalaha ka imaada macaadinta, animal substance waxyaalaha ka imaada xayawaanada, iyo vegetable substance oo ah waxyaalaha ka imaada dhirta. Qaybintii Nicholas kadib ayaa la arkay in shayaasha qaarkood protein iyo fatty acid, kuwaasoo si isla mid ah ku imaan karaan dhirta iyo xayawaanadaba. Kadib markii la arkay isku dhisyadaas ayaa fashilantay qaybintii saynisyahankii Nicholas uu sameeyey ee uu u qaybiyey shayaasha saddexdii uu u qaybiyey. Halkaa ayay ku fashilantay. Mar kale ayay haddana saynisyahanadu waxa ay isu dayeen in ay u qaybiyaan shayaasha, inay u qaybiyaan laba shay oo keliya oo kale ah organic substance, waxyaalaha ka imaada noolaha, iyo inorganic substance oo ah waxyaalaha ka imaada manoolaha. Haddana taariikhdu markay ahayd 1815-kii, saynisyahan u dhashay dalka Sweden ee lagu magacaabo J.J. Berzelius ayaa wuxuu soo jeediyey aragtida vital force theory, aragtidaasoo aaminsan in organic compoundska aan la diyaarin karin without vital force, awood nololeed la-aanteeda inaan la diyaarin karin, laguna diyaarin karin shaybaarka ama laboratoryga. Saynisyahan kale ayaa aragtidaasi buriyey. Taariikhdu markay ahayd 1828-dii ayaa saynisyahan lagu magacaabo Friedrich Wohler buriyey aragtidii J.J. Berzelius ee ku dhisnay vitalism ama vital force theory. Friedrich Wohler ayaa wuxuu sameeyey ammonium cyanide oo ah inorganic ayuu kululeeyey, wuxuuna ka diyaariyey urea oo ah organic. Kadib markii uu diyaariyey organic compound kana diyaariyey inorganic compound, ayaa saynisyahanadu waxay xaqiiqsadeen in organic compoundska la diyaarin karo. Sidaa darteed waxaa la xabaalay aragtidii J.J. Berzelius ee ku dhisnayd vitalismka oo dhan. Casharkeena maanta waxaan ku qaadanay historyga ama taariikhaha ay soo martay organic compoundiga. Tan iyo kulantadeena dambe waxaan idinku dhaafi doonaa waxbarasho horumar leh iyo inaad ka faa'iidaysataan waqtiga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.